Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee xilligan aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn: dowladda Turkiga oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya u xaqiijisay inaysan la safnayn Madaxweyne Xasan Sheikh kulanka dhexdhexaadinta ah ee la filaya inay dhinacyada u qabato. Mucaaradkii xubno ka mida oo la kulmay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Turkiga ayaa lagala hadla arrintan. Waxaan soo gudbinaynaa ballanqaadka uu u sameeyey Turkigu xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Wafuuddii dhexdhexaadi lahayd mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo Muqdisho kusoo wajahan, goormo ayaa la filayaa in kulanka uu dhaco? Xog ku saabsan arrimaha ayaan soo gudbinaynaa iyo mucaaradkii oo laga shaafiyey tuhunkii ay qabeen. Qodobada kale waxaa ka mid a Israa'iil ayaa ciidan gaara tababar waa usoo tababartay Somaliland. Tiradooda waa imisa? Goormo ayay kusoo laabteen Somaliland? Maxay samaynayaan? Qaab nuucee ah ay u howlgelayaan? Xog culus oo ku saabsan arrintan ayaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal. Sidoo kale waxaad daawo doontaan.
Maanta nin Habar Gidiroo magaaladan ku qatan ma jiro, been waaye, yaan laguu sheegin. Nin Abgaalo magaaladan ku qatan ma jiro, yaan laguu sheegin. Adeer, cidda ku dulman banaanka magaalada looga saaray ani waaye.
Ninka dhallinyarada ah qalbigiisuu ka hadlay, waa yacni waa dareen hadlay, wuxuuna leeyahay dadka ishaysta ee isku burbursanaya magaaladii Muqdisho cid wax ka maqan tahayba kuma jirto, ee dulmanayaasha iyo dadka wax tabanayaba waa anaga. Waxaan soo gudbinaynaa faahfaahino ku saabsan arrimahan. Waa sidee xaaladda Galmudug iyo dhaqdhaqaaqa iska soo horjeeda ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor? Maxaa soconaya? Xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha iyo kuwo kaleba waan idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo ballanqaadka Turkidu uu siiyey ama dowladda Turkigu ay siisa xubnaha mucaaradka oo markii hore tuhun ka qabay inay jireen dhinaca Xasan Sheikh, islamarkaana shirka ay u qabanayaan aysan dhexdhexaad ka noqonayn, iyo sidoo kale tababarka lasoo siiyey ciidamada Somaliland ee dhanka Israa'iil ka yimid ee weliba Talaabiib lagu soo tababaray yimiday Hargeysa. Arrimahaasoo dhan ka aragti dhiibo iyo wiilka dareenkiisa ka hadlay ee ka dhasha beesha Jareer Weyne. Fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Waan idin salaamaynaa saaxiibayaal meel walba oo aad dunida dacladeeda naga daawanaysaan. Waxaan ku bilaabaynaa warkeenna. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo dowladda Turkiga ay qorsheynayso inay kulan dhexdhexaadina u qabato xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo aada isugu haya xaaladda kala guurka ah ee dalka, islamarkaana loo maaro waayey, ayaa hadda waxaa soo baxaya xogo ku saabsan in is-aragyo hordhaca ay dhaceen. Turkiga waa Turkiga oo qorshahan goor hore gaaray go-aankiisa ayaa waxa uu kala kulmayey diidmo iyo cagajiid xubnaha mucaaradka oo tuhun weyn ka qabay qaabka Turkigu uu u noqon karo dhexdhexaad, maadaama ay u tuhmayeen ama ku tuhmayeen in dhanka Xasan Sheikh u badan yahay, ilaa iyo haddana uu aaminsan yahay Turkigu, waa Turkigu ay aaminsan yihiin in madaxweynaha rasmiga ah uu yahay, kadib dhacdooyin la arkay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay tan iyo markii uu dhammaaday ama uu soo dhammaaday muddaxireedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay? Madaxweynaha waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno kale oo mucaaradka matalayay ayaa la kulmay sirdoonka ugu sarreeya ee dalka Turkiga, waa taliyaha sirdoonka dalka Turkiga, wuxuuna kala hadlay wax ku saabsan is-aragga la filayo in mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheikh ay u qabtaan dowladda dalkaasi Turkiga. Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa Turkiga uu kala hadlay, sida la sheegay, ama taliyaha sirdoonka dalka Turkiga wuxuu kala hadlay arrimo ku aadan in xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale qaybo ka mid a dadka Soomaaliyeed ay aada u saluugsan yihiin qaabka ay wax u wadaan dalka Turkiga, iyagoo ku eedeeyey ama Rooble u sheegay Turkiga inay Xasan Sheikh dhankiisa jiraan, arrimo aan fiicnayn ay ku taageerayaan xilli xaaladii dalku ay tahay meel yacni kala guura. Laakiin taliyaha sirdoonka dalka Turkiga ayaa u xaqiijiyey Maxamed Xuseen Rooble, sida xoguhu tilmaamayaan, in Turkigu aysan cid gaara la jirin, keliyana ay shirka u qabanayaan sidii loo raadi lahaa maslaxada Soomaalimida. Qorshe kasta wararku waxay leeyihiin taliyaha sirdoonka Turkiga wuxuu Maxamed Xuseen Rooble ku yidhi Turkigu waxay taageerayaan keliya go-aan loo dhan yahay oo lagu badbaadinayo arrimaha siyaasadeed ama kala guurka xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddaba saaxiibayaal, waxaan eegaynaa dowladda dalka Turkiga oo iyadu usoo diraysa magaalada Muqdisho xubnihii dhexdhexaadi lahaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya iyo sidoo kale yacni Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladda kala guurka ee dalka isku haya. Sida ilo xog ogaala ay ku warramayaan, Turkigu wuxuu qorsheynayaa in wafdi heerkiisu sarreeyo uu usoo diro magaalada Muqdisho, laakiin waa marka waa laga baxo Ciidul Adxa, yacni maalmaha ciidda kadib ayaa la filayaa in Turkigu uu wafdigan soo diro.
Turkiga waxay doonayaan inay qaataan door dhexdhexaadina, sida ay leeyihiin ama xubno ka mid a mucaaradka ay u xaqiijiyeen oo hadda la kulmay. Mas-uuliyiinta Turkigu waxay xoojiyeen dadaaladooda diblomaasiyadeed toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyagoo sii kordhinaya xiisadda siyaasadeed. Waa xilli ay sii kordhaysay xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya ee ku aadan dhismaha doorashada iyo sidoo kale isbeddelka dastuurkii muranka uu ka taagnaa. Kulamo arrimahan ku saabsan oo dhex maray mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga, hay-adaha sirdoonka Turkiga iyo xubno ka mid a mucaaradka oo ah Maxamed Xuseen Rooble ayaa loogu xaqiijiyey in Turkigu uusan taageerayn cid gaara, balse uu doonayo inuu taageero heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ay fashilmeen wadahadaladii uu la qaatay xubnaha mucaaradka ee garwadeenka ay ka ahaayeen wakiilada dalalka Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka, waxa uu la kulmay safiirka Turkiga ee ku sugan Muqdisho. Labada dhinac ayaa markaa kulankooda diiradda ku saaray xoojinta iskaashiga labada dhinac ee u dhexeeya Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya, sida dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Hase ahaatee, kooxda mucaaradka ayaa kulankaas u arkaysay mid waa mid uu muujinayo ama kulanka inuu muujinayo in Turkiga uu Xasan Sheekh ku taageerayo inuu xilka sii hayo, iyadoo aan weli heshiis laga gaarin doorashada Soomaaliya ka dhacaysa. Kulanka ayaa sidoo kale lagu arkay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo madaxweynuhu muujinayay oo ah la macaamilka saaxiibada caalamiga ah, xilli uu galay muddo kororsigii uu kal hore ku dhawaaqay ee halka sano ahaa. Dadaalada cusub ee dalka Turkiga ayaa hadda loo arkaa calaamad muujinaysa in Ankara ay ka walaacsan tahay xaaladda kala qaybsanaanta iyo sidoo kale marxaladda adag ee Soomaaliya hadda ku jirto. Mas-uuliyiinta siyaasadeed ee muddooyinkii dambe dowladda Turkiga, yacni mas-uuliyiinta mucaaradka, ayaa maalmihii dambe waxa ay Turkiga ku eedeynayeen inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka mid a xubnaha, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraha ka mid ahaa iyo xubno kale oo la mid a. Marka saaxiibayaal, Turkigu waxa uu u caddeeyey xubnaha mucaaradka inuusan kala jirsanayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaana la filayaa inuu dhowaan dhaco marka ciid laga baxo, iyadoo mas-uuliyiin ka socota Turkigu ay Muqdisho imaan doonaan. Maxaa dhici kara? Turkigu xal ma keeni doonaa? Dhexdhexaad ma noqon doonaa sida uu hadda ballan qaaday? Arrintaa ayaa la isweydiinaya, saaxiibayaal. Dhinaca kale haddii aynu fiirinana, askarta halkaa idinkaga muuqata, Israa'iila waxay usoo tababartay Somaliland. Waxa ay tababar heerkiisu sarreeyo oo si weyn loogu carbiyey kusoo qaateen halka la yidhaahdo Talaabiib, wayna soo laabteen Somaliland ay hadda dib ugu soo laabteen, Hargeysay joogaan, waxayna gaarayaan 50 askari, iyadoo xogtan aan ka soo xiganayno sida ay warisay waa jasiiradda, waa jariiradda la yidhaahdo Telegraph ee Ingiriiska laga leeyahay. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa askarta Somaliland aa soo tababaratay. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, waxaan kusoo xiraynaa ninka dhallinyarada ah qalbiguu ka hadlay. Waa nin u dhashay beesha Jareerweyne, waa ragga xoogsatada ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay dadka dulmanayaasha ah waa anaga, haddana waxaa magaaladii isku dhex haysta beelaha uu carabaabayo oo uu leeyahay iyaga ayaaba ah hadda kuwa ugu badan ee dowladnimada jirta ku macaashay. Markii isagaan kusoo xiraynaa ee dhammaan qodobada ka aragti dhiibo, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkaana kusoo bir.
Maanta nin Habar Gidir oo magaaladan ku qatan ma jiro, been waaye, yaan laguu sheegin. Nin Abgaalo magaaladan ku qatanin ma jiro, yaan laguu sheegin. Adeer, cidda ku dulman banaanka magaalada looga saaray ani waaye. Anaa magaaladan waxaa waaye dee ku wax bartay. Maanta haddaa banaan baxayo, cidna ima hogaaminaysa, anaa is hogaaminayo. Maanta haddii dhiig lagu qubana, anaa dhiig laga quba. Yaa laga quba haddaa leedahayna waa Generaal Sheegow. Waa taqaanay Jareer horta waa faracyo badan yahay. Waxaa waaye intaasoo qabaa'il waay. Siduu Habiye yahay uu Jareerna yahay, siduu Isaaq yahay uu Jareer yahay, siduu Daarood yahay uu Jareer yahay. Dee waxaa waaye faracyo badan uu leeyahay. Marka dowladnimadan waxa ku dulman una soo banaan bixi karo anaa ka jiro, anaa dhiiggeyga u daatay. 40-tan sana Xasan Sheekh anaa liigu dulmiyey, anaa guryahayga loo siisiibay, anaa waxaa waaye Xamardaya liiga dhigay, magaalada banaankeeda lii geeyey. Afarta Habar Gidir cidee tahayba cid dowladdan ku dulman ma laha. Intaa kuu soo harta Xawaadlaha dhinac Xawaadlana haddaad tagtid, ayagana yaanan ka reebin Sanbaloolshe, yaanan ka reebin dhabarka dambe oo waxaa waaye oo Isbitaal Madiina haddaad tagtid, sida loo qurxiyo soo fiiri. Dowladnimada marka cidday la dagaalsan tahay isweydiiya. Maanta ninaan maanta waxaa waaye dee $100,000 aan guri kala bixi karin ani waay koos maba lihiba meel maanta xafiis aan ku ordo ama isoo deemiyo. Bangiyada Soomaaliya maanta waxaa lii weydiinaya, ayaa kuu jooga meeshaan, aqoonsi ma leedahay? Adeer, aqoonsi ah shalayba 4.5 lagu kala qaatay.
Anigaa ii joogi karo intee deen ka soo qaadanaa mabalihiye. Ninka loogu talagalay dowladnimadan in lagu gumaado aniga waay.
Inaan aniga hogaamiye kooxeed ka soo baxo oo maamul goboleed hogaamihiisa gacanta u galo, maxaa aniga mustaqbalka aan ka lahaan kara meeshaas? Maxay tahay? Qaarkoodna ay yidhaahdeenba haddaanan annaga wax qoraynin oo ninkaan rabna tiraynin, ninkaan rabnana qoraynin, maxaa madaxweyne u noqon? Nimankaas sidii uu saaxiibkii Fiqi sheegayay, beerka ariga iyo hilibka ariga bes aan ku ognahay, idink wax kaloo usoo baxaayo inaan bisha afarteeday sheegayeen, iyadoo ummadda soo ciiday, qaarkood soo xajiyeen, eerboorada ay maaragtaa xujay maaragta kasoo degayso ayay rabaan maaragtaa iskuullada inaan lagu laabanin. Xafladan qiimaha badan leh ee maanta aan ku furayno Machadka Soomaaliyeed ee Badaha, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo si guud agaasimaha wasaaradda iyo dhammaan xirfadlayaashii ka soo shaqeeyey in machadkan uu maanta soo gaaro xeer harag jara. Waxay ku qaadatay dhowr bilood, waa culeysyo badan ayay la kulmeen, laakiin sidaasoo ay tahay waxaan maaragtaa waxay ku guuleysteen in ay sharafkan maanta ay wasaaradda iyo guud ahaan dalka uu huwan yahay inay maaragta levelkeeda soo gaarsiiyaan. Waan ugu mahad celinayaa. Furitaanka Machadka Soomaaliyeed ee Badaha wuxuu qeyb ka yahay howlo waaweyn oo si xawli ah ku socda ugana socda wasaaradda, oona ay ka mid yihiin abuurista iyo dib u habeynta shuruucda la xiriirta dekedaha iyo gaadiidka badda, dhismaha wasaaradda oo wax yar ka hor halkan ku daawateen, iyo hankeeni ah in aan dhisno Machadka Soomaaliyeed ee Badda xaruntiisa oo naqshadeedii iyo howlaheedu ay dhammaadeen. Sida wasiiraddu ay noo ballan qaaday, haddii dhulkaasi aan helnana aan haddii Ilaahay yidhaahdo buruska iyo la maqli doono dhawaqa makiinadaha. Annaga marka waxa socdo oo aad arkaysaan oo qiimeena natiijooyinaa kasoo bixi doono. Dad badan oo hadda waxhaayana waxbay weyn doonaan, dadaan hadda waxba haynin oo xilal hayninna xilal bay heli doonaan. Isbedeladaas marka waxaa la rabaa in lala jaan qaado, duruufahaas in lala jaan qaadaa la rabaa. Dalkana guud ahaan isbedel ayaa ka socdo. Waayahan waad arkaysaan xukuumaddu waxay aada ugu dadaaleysay in dalka isbedelo waaweyn ay ka dhacaan oo mid dhaqaalo leh. Maanta hadda qofka Soomaaliyeed, anigu waxyaabaha igu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa, iska daa qof shacab Soomaaliyeed, mas-uuliyiin qaarkood xilal ka haysa dalkan ayaa markaan nidhaahno waktigii shidaalka umuurihiisa laga hadlayay, markaad tirahdid dalka waxaa laga qodayaa shidaal, Soomaali waxay heli doontaa shidaal, intaas ilaa isyaad baraan maqli jirnay, maxaa kaloo haysaa wuu leeyahay. War adiga maaragta waaya isbedelka inaad aqbasho jirkaaga ugu dhibaayo, ma ogtahay? Ilaa isyaad baraan maqli jirnay meeshaa shidaal ayaano kan intuu shidaal uu ku jira halkaan uu ku jira. Waayahay, waagaas haddii qofkii joogi qabanin, mas-uulka hadda jooga inuu qabto diyaar u yahay oo inuu fuliyo diyaar u yahay oo uu haysto saaxiib la fuliyo, waa inaad aaminto u diideysaa ilaa meeshaan uu kasoo istaago mas-uuliyiinta qaarkood oo Oruç Reis dekeda kasoo dhex istaago oo xafladayda qabto, way aamini lahaayeen. Haddana markuu noqday waa iska sidii iyo markabku waa yimid waa laabtee bal aa la yidhi. Bilo kadib haddana waxaa ku qasbanaanay in kii kale oo qodaa ilaa kasoo istaajino. Haddana dadaa waxay lahaayeen ma qodmi karo. Haddeer waxaan leenahay 6 bilood kadib Soomaaliya shidaal ay haysataa oo la qoday oo la arkay oo biyihiisi madow yihiin ayaa soo socda idankii Ilaahay. Waa Ilaahay xaggiisa wax waa laga weyn karaa, laakiin cilmiga iyo isxisaabaadka iyo maxaa la dhihi jiray bani aadam intuu ka shaqeyn lahaa sidaasay sheegaysaa. Ma aaminayaan. Shalay idaacadda Erdogan ka sheegay qaaraa markaas kadib wareedha waxaan amayba run ahayn ayaa haddana leh wareedha baalkaas waa run oo soo madow oo ayaa la arki doonaa waana la qodaaya. Taa marka isbedelada dadka waa dhibsanayaan. Waxyaabaha kale oo isbedelada dadka inay aada u dhibsanayaan dadka Soomaaliyeed wixii ku dhacay darteeda ka mid a doorashada qof iyo codka ah. Waxay ilaa hadda ka dhaadhicin laanahay siyaasiyiintii qaarkood, war waxaa jirto cod inta sanduuq la aado dad saf galaan ee cod ridaana dhici karto, mayay ku leeyihiin ma dhici karto.
Say ma dhici karto u lahayn Muqdisho feel lagu galay, waa la riday codki. Waxay yidhahdeen bal hadday run tahay dowlad gobollada hala geeyo. Haddana daraad annaga ilaa annaga iyo dad tiro badan tuulooyinkii magaalooyinka la aaday Koonfur Galbeeda, hadda qofii cod laga soo sameeyey waa la soo ritay. Qof walba codkiisu wax ku helay, ama xildhibaan ku helay ama xildhibaan ku waayey. Still waxay marka leeyihiin arrinkaas suuragal ma ahano, ee doorashada guud in lagu qabto ma rabo. Tii kale waa kasoo quusteen oo deegaanadii iyo gobolladii doorashadii guud in lagu qabto ma rabo. Isbedelka inay jirkooda aqbalo ayay diidan yihiin. Waxaa kaloo jirkooda inuu aqbala diidan yahay kamid a waxay kahor fanaaniinta waad arkayseen halkaanay ay maaragta hees cajiiba ka jeedinayeen Muqdisho iyo horumarkay gaartay iyo sida ay annaga Soomaali ahaan ay qiimo noogu leedahay. Qofka jooga dibadda ama gobol joogo wuxuu fiiriyaa caasimadiisa say u taal, hadba qurxoon tahay, amni ma tahay, asagana sidaasuu u ekaadaa. Waa madaxii dalka waay. Jirkana sidaasuu hadduu madaxa fiyoow yahay, jirka waa intiisa badan waa fiyoowaanaya haddaanan cillad gaara ku imaanin. Marka caasimadii baa muddo nabada oo dadkii dukaanadii, maaragta bakhaaradii, suuqyadii, maqaayadihii, adduunkii, dadkii nabad si nabada ku caweynayaan, ku maaragta ku ganacsanayaan, dhismooyin ku samaysanayaan. Luuq walbood martid derbi dheer iyo sar baa laga dhisaya. War magaalada Muqdisho amnigay noqotay, buuq lama rabo, dadkan codayn karaan, shaqadooda way qabsan karaan, ninkay rabaanna way yaqaanaan, bal sanduuqa isugu kaayo keena. Maya, waxaan rabnaa meel luuqa, magaalada amni maaha. Amniga magaalada laga sheegayo waxba kama jiraan, because aniga adiga heshiisa ayay magaalada amni ku tahay. War haddaanan heshiinin, ninkaa shacabka ah maskiinka ah muxuu haleeyey inuu amni la'aan ku noolaado? Qofka dhalinyarada magaaladan ka ganacsanaya muxuu haleeyey, muxuu amni la'aan ku noqonaya? Anaa kursi rabo, sidaas daraaddeed magaalada amni la'aan inay noqoto waay haddii aniga aan kursi helaynin. Marka waxyaabaha qariibka ah oo qofka Soomaaliyeed, yacni caalamkan hadda la joogo, qofka maslaxadiisa inuu garan karo xataa dadka garanaynin oo laamiga la soo taagan magaalada waan amnigeedii aan xalaynaynaa, qoryaan qaadanaynaa, maxaa la dhihi jiray, dhashiikooyin iyo beekeemyaan la soo baxaynaa, laamigaan xaggii inta u maraynaa. Hay, yaa kula jira haddaad tirahda waa dhaweyd waad aragteeno ninkii saaxiibkayga fiqiga ah ka maadsanay beerkii ariga la sheegaya waxba usoo bixi waaye. Ilaa hadda waa sidii waxay rabaan bisha afarteeda waxay ku leeyihiin dadaa noo soo baxaayo. Intaas waxay rabaan qof intuu khalad sameeyo hay-adaha amniga tallaabo ka qaadaan ay yidhaahdaan buuqiyaan rabnaa inaan bilowno. Magaaladan qorina uma baahna, qaylana uma baahna, nabaday ku nooshahay, nabadeeda inay noo sii ahaato, sharafkeedu sidaas uu sii ahaadaan rabnaa. Qofka siyaasigaana waxaan rabnaa inuu doorasho qofii coda uu aado. Dhallinyarada Soomaaliyeed meeshaan waxaan rabaa inaan ugu sheego hal mas'alo oo doorashada tooska ah faa'iidada ay dhallinyarada u leedahay. Waa dhaweydna maraan idaacadda uga sharxay, yacni waxaa laga soo bilaabo 2000 oo dib u heshiisiin Soomaaliya loo bilaabay ilaa lagu soo gaaray doorashadii 2022-da, waxaa go-aanka gaarayay doorashooyinka ashkhaas la yaqaana oo la og yahay qofkay yihiin. Wakti hogaamiye kooxeedo soo qori jireen baa jirtay. Hogaamiye kooxeed baa qalinka inta qaata masiirka ummaddaasi go-aanka gaaraya. Mar waxay ahayd oday dhaqameedyo la yaqaano oo qofkii keensaday iyo ciddii ay soo qoratay la yaqaano oo siyaasi soo qortay ayaa la dhahayay iyagaa qoraayo oo maaragta go-aanka gaarayo masiirka ummaddan Soomaaliyeed. Magaca lagu qaraabinayo magaca ummad Soomaaliyeed 24 milyana lagu matelayo. Waa laga soo tegey 50 qofood oo shaksiga soo qorayo haddana la yaqaano oday dhaqameedkii le soo qorayo ayaa loo soo gudbay. 50kii qofood waxaa looga soo gudbay 100 qofood oo hogaamiyihii magaaladaasi ama deegaankaas madaxweynihii mas-uulka ka ah oo 16 xildhibaan, 17 xildhibaan saacad lagu dooranayo ood aragteen. Qaarkoodna ay yidhaahdeenba haddaanan annaga wax qoraynin oo ninkaan rabna tiraynin, ninkaan rabnana qoraynin, maxaa madaxweyne u noqonay? Horta masiirka sidaasuu Soomaaliyeed ashkhaas sidaas ahoo gacanta ugu jira. Inaa aniga hogaamiye kooxeed ka soo baxo oo maamul goboleed hogaamiyihiisa gacanta u galo, maxaa aniga mustaqbalka aan ka lahaan kara meeshaas maxay tahay? Qofka marka dhalinyarada wuxuu rabaa waxay bulsho leedahay oo uu ka dhex arki karo inuu fursad ka heli karo oo uu yani alla ile meeshan haddaad isku maqiiqdo waxbaa kaaga soo baxayo uu dhihi kartidaada haddaad la soo baxo ayuu rabaa. Qofka mustaqbal uu rabaa inuu arko.
Ee hadda jaamacad ka soo baxay oo dhalinyaro saaxiibadayda ahaa taqaano leh, qof wax siisanaysa lama arko meeshaas. Marka waxaa rabaa marka dhalinyarada Soomaaliyeed inaanan maalin walba wax cusub loo sheegin oo la dhihin anaa dan lehe gadaashayda kusoo feel, aniga ii dhimo, aniga ii maaragta naafow aan la dhihin. Haddii meel loo dhimanaayo ama loo dhaawacmaayo, qarankaana loo dhaawacmaa. Wiilasha ciidanka, geesiyaasha ciidanka qalabka sida ayaa ku filan. Khawaarij duurka kula dirirta, kuwa badeena soo damacayo duurku maaragta u fadhida, dagaal ugu jirta. Laakiin nin siyaasi ah oo asaga masaalixdiisi wato, aniga mugdigeyga waxayga aan kusoo qaato, aan isku soo dagaalnay, iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowla iyo xukuumad danqar wax kale iskuma haystaan. War waxaan anaga waa ka tegaynaaye, bal wax mustaqbal ummaddan aan uga tagno iyo maya, annaga aan waxaana aan mugdigeenu ku qooshano. Haddii mugdiga aan ka aqbali lahayn, ismaba qabsadeen, annagana waa soo qorqori lahayn, ismaba qabsaneen nimankaas. Waxaan isku haysana waxay tahay dhallinyaradaas fursad ha la siiyo, shacabkaasna go-aanka ha gaaraana isku haysanaa. Marka garta allay taqaanaaye, meeshaas in lala aado oo dadkaasi la fahansiiyo inay meeshaasi waddo ka jirin, oo waxa lagu caddaynaya in ay tahay iyagana aanan xoog iyo xabadii kale lagu dayn, ay tahay idinma soo socono, banaanku ma soo socono in la yidhahdo. Doorashadeena qofkii codka aniga maslaxadeena ku jirtaa in la yidhahdo. Amniga Xamar siduu yahay iyo gobolada say yihiinay maslaxadeena ku jirtaa in la yidhaahdo. Waxa ugu xanuunka badan waxay tahay ajandahaasi ajando Soomaaliyeed maaha. Qaybta ugu xanuunka badan taas waa ajandaha ah dalkan yuusan hore u dhaqaaqin, lugaha ha la heesto, doorasho toosa yuusan aadin, deynaan laga cafinin, Ilaahay hadduu ku idmaa cunaqabateen hub yaan laga qaadin, Ilaahay hadduu ku idmaayo shidaal yaan la qodin, badda burcadbadeed ha lagu fasaxo, kalluun yaan la maalinkii la yidhi baddaani kalluunkeedii ayaa laga shaqaynaya, si saxa looga shaqaynaya, maaragta waxaa lagu soo fasaxay burcadbadeed. Qaar ka mid a magaalada Muqdisho 3 sano, 2, 3 sano iyo hadda sidaa u taallaaye, markii la yidhi horey u socotaa oo guryihii waxaa la dhigayaa alaab aan la aragoo la maqal, hoolalkii waxaa ka socda aroosyo cajiiba oo lala yaabay, dhalinyaradii way socotaa markii la yidhi, waxaa la yidhi buuq aan ku furno magaalada Muqdisho, aan xabad ka dhex ridin. Hal ajandoo Soomaali leedahay kuma jiro. Waa xaqiiqo, waa raadin kartiin, qof walboo aqoon leh waa raadin karaa. Haddii ajandahaas ajando Soomaaliyeed noqdo, siyaasadda ma ka shaqayn mayna annaga, dadaa iskale ajandahaas. Ninka hadda maanta oo gabadha nyaayada magaalada ku gadanaysa oo biilkeeda ku xiran yahay in laga xiro u socdo, ma ajando Soomaaliyeed iskale? Ninka dhalinyarada fursad aan siini diidan ma ajando Soomaaliyeed leh? Ninka shidaal aan qodano, gaajada aan ka baxno, qaxootiyada iyo buushashkaan maaragtay WFP cuntada ku qaybinaysa ha laga baxana leh diidan, ma ajando Soomaaliyeed leh? Waa maya, ma laha. Annaga marka waxaa rabnaa isbedeladaan idin sheegayo oo la dhibsanayo waa bani aadamkan meel inuu ka guuro meel kale u guuro dhib weyn uu ku qabaa. Marka isbedeladaas waxaa la rabaa xanuunka badan inaad nala qaadaan dhalinyaro ahaan, ummadda Soomaaliyeedna fariintaas si saxa loo gaarsiiyo, la yidhaahdo annaga wixii hadda ka dambeeyo gadaal inaan u laabano diyaar uma nihin. Xilka waa la ogyahay, Ilaahaa bixiyo, tuuti mulka man tashaa waaye, laakiin maxaa ku qabatay birita xisaabteeda way kuu taallaa. Maxaa xilka markaad haysay ummaddan maxaad ugu hagaajisay? Su-aal kuu taallo waay. Aniga wasaaraddan markii la dhaarinaya kitaab qur-aana laigu dhaariyo. Kitaab qur-aan inta lagugu dhaariyo haddaad gurigaaga la seexatid, xisaabaa kuu taalo. Kitaab qur-aan inta lagugu dhaariyo haddaa wixii lagugu dhaariyo aa horumarkeeda ka shaqayn weysan, xisaabaa kuu taalo. Annaga marka ma rabno inaan hawshaas gadaal ugu laabano. Nimankaas sidii uu saaxiibkii Fiqi sheegayay, beerka ariga iyo hilibka ariga bes aan ku ognahay, idink wax kaloo usoo baxaayo inaan bisha afarteeday sheegayeen, iyadoo ummadda soo ciiday, qaarkood soo xajiyeen, eerboorada ay maaragtaa xujay maaragta kasoo degayso, ayay rabaan maaragtaa iskuullada inaan lagu laabanin oo boor la furo oo ardayga iskuulka aadaya iskuulka ka noqdo, kan jaamacadda aadi lahaa ka noqdo, kan shaqada aadi lahaa dhexda kasoo noqdo, oo magaaladan xirxirantay ka shaqeynaya. Nin walba gurigiisa inta la istaaga hala yidhaahdo niyow keliye iyo beer ari iyo adduuna loo geeyo, shukulaato iyo xalwaha loo geeyo. Aadaa umahadsantihiin. Machadkana waan baarakeynaynaa. Waxaan leenahay guuleysta. Maxaa la dhihi jiray, mustaqbalka ummaddaanna wax weyna idinka saarane.
Waxa weyn oo idinka saaran waajibkeeda kasoo baxa. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Shirkan waa.